Waxay ahayd madal ay warbaahinta kula hadleen dhallinyarada, aqoon-yahanka, odadhaqmeedka iyo taageerayaasha urur siyaasadeedka Hilaac ee gobolada galbeedka Somaliland, waxayna fariintooda koobsanaysay laba arrimood oo mid ay ahayd ka qayb qaadashada isku soo baxa koowaad ee maalinta ololaha urur siyaasadeedka Hilaac oo ku beegan maalinta Jimcaha. Waxayna ugu baaqeen taageerayaasha urur siyaasadeedka Hilaac in fagaarayaasha dalka oo dhan ay ballantu tahay in wacdaro laga muujiyo, halka ay fariinta labaad ay ahayd in urur siyaasadeedka Hilaac uu yahay ururkii ay Somaliland ku madoobi lahayd, isla markaana uu Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaacna uu yahay mideeyihii Somaliland. Waxaana waxgaradkaasi oo hadalka iska daba qaatay hadalladoodii ka mid ahaa.
Saaka halkan waxaa iskugu nimidnay aqoon-yahankii, dhallinyaradii, siyaasiyiintii, waxaana isku keenay dareen midaysan oo ah in ay ummadda u bayaamiyaan laba farriimood. Labadaa farriimood oo kale ah in gobolka Awdal uu leeyahay hal urur oo aanu lahayn laba urur. Halkaa urur uu leeyahay gobolka Awdal waa wax lawada, waa urur la wada garanayo, waana ururka Hilaac ee uu hogaaminayo Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Waa the one and only bay yidhahdaan gaaladu qofkaasoo kale, waa the one and only Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Cid laag dhigi karaa ma jirto. Reer Awdal iyo Somaliland ilaa halka ugu shishaysa ee bari waxaan u sheegaynaa inay nala soo saaraan ururka Hilaac. Dhagihiinna furaan leeyahay dadka reer Somaliland. In badan baanu annagu Awdal uga codaynay ururo bari laga leeyahay. Maanta reer bari ilaa iyo gobolladan Somaliland ee dhexe ee Hargeysa iyo Maroodi Jeex iyo Saaxil ilaa iyo bari waxaan ka rabnaa inay nala soo saaraan ururka Hilaac. Wax barwaaqo la yidhaahdo ma maqli karno, gobolkuna taasuu isku ogyahay. Farriinta labaadan dirayna iskugu nimidnay saaka waxay tahay inaa berri oo uu u leeyahay ururka Hilaac halkii khayriyada maalintiisii ay tahay in berri la iskugu yimaado khayriyada magaalada Boorama si loo camiro oo fariinta ugu muhiimsan loogu gudbiyo gobollada kale ee Somaliland. Berri khayriyada 9-ka subaxnimo waa in la iskugu yimaado insha Allah.
Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, war waxa weeye baashu dhadhankii way dhaaftay. Haddii milix lagu dari waayo arrintu way adkaanaysaa. Ururkaa Hilaac waxa weeye waxaan ka codsanaynaa beesha dhexe inay ururkaa Hilaac maanta ku soo daraan. Ra'wdalla waxaan leeyahay, war maanta waxaan leeyahay maanta Jimcaha waxa weeye waa la iskugu imanayaa, duqda indhaha waa la soo hagayaa, ta curyaankaa waa la keenayaa, mid maqnaan kartaay ma jirto maanta. Ku bas la soo saariyo ku soo lugeeyaba lug ha lagu yimaado.
Marka maanta waxaan runtii fariin u diraynaa, iyadoo wakhtigii la joogo ololaha lagu jiray doorashada in la gaadho, kaambeynkiina maanta ay tahay maalin Khamiisa, balse berri toole oo Jimco ah ay tahay maalintii ugu horraysay ee ururka Hilaac uu noqon doono maalintiisii koowaad ee runtii isku soo baxa loogu diyaargaroobayo hadhow toole doorashada siduu u noqon lahaa xisbi. Marka waxaan halkan fariin uga diraynaa, annagoo runtii aad iyo aad ugu kalsoon kuna han weyn dhammaan beelaha Gadabuursi inay ka soo qayb galaan, ayna runtii muujiyaan lahaanshaha ururkaasi Hilaac siduu u gaadhi lahaa xisbi ka mida asxaabta qaranka ee hadhow toole saamiga siyaasadda qayb ka noqon lahaa ama jaangoyn lahaa.
Berri waa Jimci hadduu Ilaahay yidhaahdo, waana maalintii au lahaa ururkeenna Hilaac. Anugu waan soo wada maray xalay magaalada, cid diidan Hilaac ma jirto, dadkoo dhan warraalli bay ka yihiin. Waxaan ka codsanayaa oon si xushmad iyo karaama ku jirto uga codsanayaa dadweynaha, oon aan weliba ugu celcelinayaa, waxaan leeyahay inkastay maalin ciida tahay, berri Jimca tahay, waa inaynu khayriyada ka dhignaa, haweenayna qaadi weydaa, waa inayna qaadi weydaa. Farriinna waxaan u dirayaa gobollada bari ee walaalaha nahay, xujuu idigu yahay innaga Hilaac, xujadaasaad uga soo baxdaanna waynu eegaynaa. Gadabuursiintuu dhaafay Axmed Ismaaciil Sultaan aad garanaysaa wuxuu yahay, waa aqoontii oo lugeynaysa, jaamacaduu inagu yimaadayaa, lagjaruu idiin jeediyaa, dhallinyarada weliba wax barata ee jaamacadaha dhigata ayaan aad ula hadlayaa. Waxaan leeyahay ururka Hilaac u heeliya, waana isku hayihii Somaliland buu noqon doonaa insha Allahu tacaala, Hilaacna uu soo baxayaa.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.